Waxaan leeyahay dowladdeennu harag shabeel bay huwan tahay, laakiin dhaqaalaheedu maanta, markaan runta idiin sheego, adduunka waxa dowlad weyn burburiya. Maraykanka waad ka waraysaan, markuu qaaday dagaaladii Ciraaq iyo uu ku qaaday Afghanistan, heer buu gaadhay gurigii milyanka iyo barhka ahaa inuu 200, 300 oo kun uu istaago. Wax waliba dhulkay galeen. Waxaa burburiyey dhaqaalaha. Dagaalku wuxuu dhaqaalaha u gubaa sida dabka uu xaabada u gubo. Wax kastaynu ahaynba dee dagaal baynu ku jirta. Runtii annaguna intiina la doortayba 4 sannadood iyo jarjar baanu hayna, mar maanu neefsanba. Ama Shabaab baanu la dagaalamayn iyo Suuj iyo Garmaan, ama Daacish baanu la dagaalamayn, ama jaarka yaanu la dagaalamayn. Inkastoo aan ku faraxsanahay jaarka qaar inaannu ka heshiinayo, walaalanahada maanta gacanta isqabsannay, qoladan kale ee waqooyi galbeedna waxaan leeyahay, war walaaltinimada ayaan laga tegin. Waxaan arkayay isma nabadgelyo ku baaqaya. Kollayba anigu waan la qaadanaya, laakiin markee la qaadanayaa? Isimada ka hadlay Burco baan ka hadlaya. Beel bay u badnaayeen, waa lays yaqaanaa. Beeshaa ay u badnaayeen waa beesha ciidankoodu Tukaraq ugu badan yahay. Bal iyagu labadii ha iswaafajiyeen. Waxaan filayaa ismadu labadaa inay iswaafajiyaan. War ciidankiinna halkan ugu badan oo waan hubaa. Nabaddan aad ku baaqaysaan waxay ansax noqonaysaa markaad ciidankaaga meesha kala noqoto. Dowladda uu hoggaamiyaha u yahay Biixi mas-uul ninna kama aha. Waa freelancer, waa iska loose guy, waa nin qofku hadduu lumo waxa weeyaan. Waxaan qabaa inuu yahay nin madaxa, ma jeclayn, laakiin nin madaxo ay ka lunsan tahay maamulkii baanu arkaa. Sanad isagaan joogin buu already dalkii qurub qurub u gooyey. Waxaan dareemayaa 6 biloodoo dambe inaannu sii jirayn haddii aanay ka fakarin reer Somaliland wixii u dan ah. Ma jeclayn inaan isku daro siyaasad iyo maalin farxadeed.